Maanta qori afkii ayaa lagu hayaa. Mar kasti oon baxan nidhaahno ama bannaan baxan nidhaahno, waxaa la nagu hayaa qori afkii.
Waa soo dhawaada, soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii faleembooyinka siyaasadda. Haadaabad nooga barateen inaan idiin iftiimino siyaasadda deegaanka iyo gobolkaba. Maanta waxaan dul istaagi doonaa yay u afduuban yihiin ree Awdal, cidda u afduuban yihiin waayo dadkan xarkaha ku xidhxidhay ee dulleeyey, ma beesha dhexe iyo SNM ba, mise waa horgallada gobolka ay kasoo jeedaan? Iyo dumarkii shalay bannaan baxay maxayse ka hadleen? Muxuu daarnaa banaanbaxoogu shalay toole? Marka barnaamijkayga waxaan kusoo qaadan doonaa afartaa horgal ee gobolka horta ragaadiyey. Waa kow, barnaamijkayga waxaan rabaa inaan ku falanqeeyo maxay dhalinyarada gobolka Awdal ay mar walba uga digtoonaan laayihiin horgolladan, ayagoo ku difaacaya reernimo, isagoo ku mudaya faleembada siyaasadda ee reernimada, halkaa uu